Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay idaacadda Daljir iyo horwadnadeeda. Marka labaad, aad baan runtii usoo dhaweynayaa xukunkaas ee lagu riday eedeysanayaasha ee ahaa in ay musuq maasuq sameeyeen iyo been abuur documentiga dawladda. Arrintaas marka runtii aad bay u qurux badan tahay oo wax lagu farxo. Waa tilaabo qurux badan oo loo qaaday dhanka isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida guud.
Waxaa tahay sharci yaqaan dhinaca qawaaniintan madaniga. Muddo dheerna Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ahayd mid burbur badani uu ka jiray, waxaa aada u hooseeyey sharaynta sharciga, waxaa yarayd isla xisaabtankii. Maxay ka dhigan tahay in mas-uuliyiin dawliga inta maxkamad la keeno musuq maasuq lagu oogo, misena xukunno ay ku dhacaan sidii horeyba loo arki jiray mujtamaca ama bulshada caadiga ah oo kale?
Wallahi arrin aada loo soo dhaweeyo weeye oo lagu diirsado sharciga in loo sinmo oo sharciga uu kasoo baxo waxaa loo yaqaano miskiin waa miska la fuulo leh, oo dadka danyarta iyo dadka masaakiinta ah oo aan awoodda lahayn sharciga markasta uu ka sarreeyo, oo dadku uu markastaba iyaga uu sharcigu gacanta sharciga dadkaas gaarto. Aad baa runtii inay dadka dawladda uu shaqeeyo mas-uuliyiinta ah hadday wax qabaan in gacanta sharcigu gaarto oo la xisaabtamo oo ay dareemaan in qof kastaa sharcigu ka sarreeyo. Marka waa bilow fiican, waa bilow fiican oo waxay bilow u tahay dadku inay sharciga ka baqaan oo rule of law iyo dadku inay mataqaana sharcigu ka sarreeyo, oo nin kasta khalad sharcigan ka gala iyo dawladda iyo dadku wax la wada leeyahay in ilaalo ay jirto oo sharcigu ilaalinayo oo maxkamadda qofkii la geeyo. Runtii arrin qurux badan weeye oo aada loogu farxo weye. Arrintaas waxaa isleeyahay waxay bilow u tahay arrinta ku saabsan dadku inay isilaaliyaan oo wax caado noqota hadeertaan. Waxaa caado noqotay wixii xumaa in dadku ay ku faanaan oo wixii wanaagsanaad qofkii sheegayaba lala yaabo. Marka tan waxaan filayaa fasaadkii iyo saamarintii iyo hantidii la boodayay oo aan runtii ay noqotay wax qurux badan noqotay, dadku inay ka hakadaan oo ay ugu yaraan mataqaana tilaabada ay qaadayaan ay ka tirsadaan.
Horey intaan ognahay ma jirin amaba way yarayd in madax dowladeed ama mas-uuliyiin u shaqaynahaya laamaha dowladda la maxkamadeeyo. Maxaa caqabadaasi ay ahayd?
Wallahi caqabadaas waxay ahayd kow horta markii hore waxaan isleeyahay guud ahaan dadku waxaaba jiraba mar hadduu qofku shaar dawladeed qaato oo xil loo magacaabo, waxaaba la aaminsanaa caadiyan dadku ay sharciga ka sarreeyaanba, oo ogtihiino wada marka wadada la marayo iyo dhaqan xumada iyo dadka sida loogu tunto iyo isticmaalka mataqaana gawaarida say wadada u maraan iyo wax badan oo marka dhaqanka dawladda marka aragtay cidda mas-uuliyiinta dawladda waa markay ku dhaqmayaan iyo laamiga siday u maraan iyo wadooyinka siday ugu kharibaan marka aragtid, dadku waxayba aamineen, shacabku waxay aamineen shacabku keliya iyo dadka aan xilalka hayn in sharcigu ka sarreeyo. Marka taas waxaa marka beri ay horey looga baqi jiray tilaabada taqriiban dadka awoodda iskale mana may aali jirin. Marka waxaan isleeyahay xeer maalinta iyo dadka shaqadaas iskale oo maanta Ilaahay u diray oo u dhaqaaqay inay waddo fiican hayaan oo ay dad badan oo dadkaas lamida oo jira oo buuxa oo la ogyahay hebel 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 loo yaqaano in la dabagalo oo wixii ay galabsadeen maxkamad lagu soo taago. Marka wax kale ma hortaagnayn, wax hortaagnaa sharcigoon shaqaynayn iyo habacsanaan guud oo garsoorka ku jirta baa hortaagnaan filaya.
Waa tay marka laga hadlayo arrinka sharciga, sidee u tilmaamayaa arrimahan garsooridda dadka caadiga iyo kuwa dawliga?
Wallahi sharcigu guud ahaan marka aragtida sharciga laga hadlayo, sharciga waa loo siman yahay. Sharcigu qofka mas-uulka ah iyo qofkaan mas-uulka ahayn iyo kan weyn iyo kan yar iyo cid kasta oo dembi lagu helo oo dembiga gaartay macnaha qudro, macnaa awood dembiga lagu soo eegayo leh loo siman yahay. Marka sharcigu maxkamadda horte waa loo siman yahay, qof kastana sharciga waa lagu soo eedeyn karaa marka laga hadlayo fiqiga islaamiga iyo marka laga hadlayo shuruucda caalamka jirta.
Qolyihiina dabcan dhinaca sharciga maxay idinka dhigan tahay marka la fiiriyo inaad aragtaan in xukunada maxkamaduhu ay noqdaan kuwa dabcan loo sameeyey ama awoodi karaya inay qaadaan xukunada iyo dembiyada ka dhex dhaca dowladda dhexdeeda?
Waxay nooga dhigan tahay waxaan dadka u dhiganay iyo aqoontii aan ardada siinaynay oo runtii in badan oo kamid a marka su-aal laka weydiiyo oo arrintaas markaa bare arrintaas maxkamadaha kama shaqeyso, hebel iyo hebel waxaasay sameeyeen oo mataqaana sharcigu ma qaban, waxaa noo dhegeysada iyo waaqaca kala duwan yihiin. Su-aalahaas inay qayb kamid a naga khafiifinaysaa u arkaa. Waxaan oranaa inay tahay sharcigii inuu meel maro, waxaan oranaa dadkii inay sharciga ka baqaan. Arrintaa marka annaga waxay runtii noogu tahay waxyaala badan bay dhinacyo badan bay naga daawanaysaa oo ah.
Midda ku saabsan waxaan dhigaynaa inuu shaqeeyo, dadkiina sharcigeena ka baqaan, maxkamadihiina awood in la siiyo, oo dawladdu ay maxkamadaha qaabka hadda ay u shaqeeyaan qaab ka duwan oo ka xoog badan, oo ciidamada maxkamadda mataqaana la xoojiyo, mataqaana la shaqeeya, amniga maxkamadda la xoojiyo, dadka cadaalad mataqaana ka shaqeeya la siiyo nabadgelyo iyo ilaalo la siiyo. Aad baan runtii arrinta usoo dhaweynayna, waana ku farxayna runtii.
Marka arrinta hadda carabka ku dhufatay oo awoodda maxkamadaha, maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa qofka qaadiga ama garsooraha ahi in uu helo wax ku filan, mushaar ku filan uu helo, oo gacan bini aadan oo kale usan u baahan, in ilaalo iyo amnigooda, maadaama xoogaaba mar laga yaaba in wax dhacaan, in la ilaasho, in garsooraha haybadiisa iyo mushaaraadkooda aysan ka qaadan golaha fulinta, oo akoono gooni ah oo loogu shubo, oo iyaga mataqaana guddiga adeeg garsoorku ay mataqaana mushaarka siiyaan, oo garsoor ka madax banaana golaha fulinta. Saas bay golaha fulinta inay gacanta la galaan, oo ciddii wax khalada, hadday golaha ful ahaan lahayd iyo hadday cid kale ahaan lahayd, inay gacanta la galaan oo sharciga ay ku qaadaan dadka baan taasan. Ilaalinta garsoorka iyo la shaqayntiisu waxay muhim u tahay meelmarka cadaaladda.
Si loo helo sharayn sharci oo loo ogaado in qof kasta, ama dawli ha noqdo ama ha noqdo qof shacab ah, loo siman yahay garsooridda maxkamadeed, maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd, Duraan?
Waxaan soo jeedi lahaa horta si guud in dib u habeyn maxkamadahan lagu sameeyo. Maxkamadahan waxay isaga dhisan yihiin si hore isaga dhisan yihiin in dadka loo qaadanayo garsoorayaasha in lagu qaato inay istaahilaan garsoorka inay galaan, oo lagu qaato awoodooda aqooneed iyo khibradeed lagu qaato, oo tababar la siiyo, oo qofka aqoonta uu leeyahay haddaan la cusboonaysiin oo aan la soofayn waa duugoobeysa hadduu garsoore hore yahay. Tababarku daruuri u yahay mataqaanaa dadka garsoorayaasha ah. Marka waxaan isleeyahay in marka hore la qaado sharciga barto, sharciga yaqaano, oo la tababaro oo la daba joogo, oo laftigooda mataqaanaa maxkamadii unba qofka inta loo magacaabay aan laga harine, tababarkiisii iyo mataqaanaa isku aadintiisii iyo shaqa gudashadiisii mataqaanaa ay meesha meel martaasaan aan oran lahaa.